Magaalada Ceerigaabo waxaa saarnaa bandow baa saarnaa muddo ku dhow 20 cisho. Magaaladu
Aad bay u sugan tahay, ciidanka qaranka ayaa la tacaalaya.
Ay weydiisay oo ah sidaad sidee xaaladda bandowgu?
Waxaanu leenahay, war magaalada nabadgelyadeeda ha la ilaasho, bandowdana ha laga qaado.
Magaalada xaaladeeda waa nabadgelyo baa lagu jiraa. Waxaa maalmahanba jiray bandow.
Magaalada Ceerigaabo 20-ka casho u dambeeyey waxaa saaraa 4ta galabnimo markay ka bilaabanto bandow gaadiidka isu socodka. Qaar ka mid a ganacsatada iyo kuwa ku shaqaysta adeega dhoweeyay ayay waxay ku jawaabeen sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo waxaa saarnaa bandow baa saarnaa muddo ku dhow 20 cisho. Magaaladu waa amni, waa magaalo degan, waa magaalo nabada. Marka waxaan codsanaynaa magaalada in sideedii hore lagu soo celiyo, bandowga laga qaado, gawaarida socodka waxaba la sii daayo, maadaama magaaladu iska magaaladu ay nabad tahay oo waxa cabsi aan jirin, oo magaaladu dadkii ma garanaysaa gaadiidkaba loo fasaxo inay dee shaqadooda iyo howlahooda ma garanaysaa. Afartii galabnimo gawaadhidii la xareynayaa ma shaqaysanayaan. Shaqada ugu badan gawaadhi waxay qabtaan habeenkii bay qabtaan. Waxaan rajeynaynaa in dee laamaha amniga iyo ma garanaysaa guddiduba inay fasaxaan oo waqtiga magaalada sideeda sax ugu soo noqoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaalada xaaladeeda waa nabadgelyo baa lagu jiraa. Waxaa maalmahanba jiray bandow gaadhaya 4ta galabnimo wixii ka dambeeya. Guddida nabadgelyada waxaanu leenahay, aanu faraynaa inay bandowga naga qaadaan. Siib ahaan anagu gaadiidley baanu nahay, wax kastaaba waa dhacaan, waanu ka shaqaysanaa. Marka waxaan rabnaa in nalaga qaado bandowga.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo jawaabta su-aasha ay weydiisay oo ah sidee xaaladda bandowgu u saameeyey dadka magaalada ku nool ama siiba ganacsatada iyo gaadiidleyda tagaasida. Horta niyow, magaaladu markii horeba iyadoo aan caga badan ku taagnayn ayuu uga sii daray. Haddeerna cagihii hadda wayba dhacdo, dhulkay taallaa. Tan kale dee bandow haddeer magaalada wuxuu saaran yahay muddo 21 casho ah saan marayo, haddaanan khaldanayn. Afartii shantii cashee hore xaaladdu jirtay dee way ahayd doobay ahaydoo waxbaa la kala dejinayay. Marka dee guddida nabadgelya waxaan leeyahay, dee xaalad culisna hadda ma taagna. Almiinu 4ta galabnimo aad ka dhigteen in la xereeyo baabuurta iyo gaadiidka soo socodka magaalada joojiyey. War ugu yaraan waxaad ka dhigtaan salaada maqrib wixii ka dambeeya. Sidoo kale de waxaan maqlayba dadkii bandowga dee magaalada saaray dee maalintii qafleen baa ugu dambeysaba ay tageenba, sida barasaabkii dee gobolka iyadoo xaalad ka jirto ayuu intuu magaaladii bandow saaray buu iska tegey, dee Hargeyso casirkiisa kaga cabayaa. Sidoo kale maaragtay gaadiidkan 4ta galab la badowgareeyey, daadeer dad baa bariiskooda kula soo baxa. Haddii isaga dowladda Muuse Bixi bariiska siiso, dee annaga nama siisee, xoogayaa iyo gaariga kula soo baxnaaye. De waxaan leenahay arrinkaas horta bal dib ha loogu noqdo. Guddida nabadgelyaduna arrinkaas bal dib ha u eegto, annagana dib ha noo eegto, waxyaaba badan dib ha u eegto. Sidoo kale waxaan guddiga nabadgelyada gobolka, anigu waxaan Ismaaciil Xaaji Nuuriyi baa ka jooga waan maanaya taliyaha qaybta wixii kalena waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo dhex salaamaynaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii Ceerigaabo. Maalmahan gobolka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u sugan tahay, ciidanka qaranka ayaa la tacaalaya. Haddaba hoos magaalada midun baa caqabad ku noqotay. Waxa weeye caqabada magaalada ku noqotay waxa weeye baabuurta in casarkii la xiranayo iyo bandowga oo ku yimi, dhaqaalihii hoos dhac ku yimi, sidoo kale dukaanadii, ganacsatadii, ardaydii, dheeg walba markii magaaladii bandow la saaray. Marka ciidanka qaranka waxaa laga codsan lahaa inay bandowga magaalada ka qaadaan iyo guddida nabadgelyadaba, maadaama magaaladu nabadgelyo tahay, aana wax colaada ka jirin. Magaaladu waa nabadgelyo, dadka meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in dalku nabadgelyo yahay, aan dhib la sheegin. Ninkii bala ogaadaa ogdee, anagu dhib ma ogin.
إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونسرور من سيئات أعمالنا، ومن يضلل الله فلا مضل له ومن هادي فلا هادي. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Magaalada Ceerigaabo waa nabadgelyo, wax dhibi kama taagna. Xoogaa yaroo qaaqudaadka baa ka dhacay. Ilaahay waxuu leeyahay nabadgelyada taal ha inooga dhigo, ha inoo wanaajo, dadka qalbigooda iyo qulubtooda ha isfahansiiyo, Ilaahay ha isu soo xaadho. Qof waliba adduunyada waa laga tegaya, waa la dhimanaya, qof joogaya ma jiro. Qof walba keligiisa qabrigiisaa gelaya, cidina la geli mayso, qabiilna la geli maayo, carruurtiisaan la gelin, iska daa wax kaloo. War qof walba aakhiradaada ilaasho, xilli aad adduunyada ka tegi doonto Ilaah baa og. War qof walba waxaan ku yidhi, jihaad haddaad aragto gaaliyo Islaam siinaya, dee jihaadka oo jihaadka gal oo ku dhimo jihaadka baan leenahay. Laakiin tani waxaan leenahay.
Islaamka islaynaya, Soomaalida islaynaysa, gacalka islaynaya, markiisaas Allaha kala qaboojinaya, wax kale male. Waxaan leeyahay nabadgelyada magaaladu, guddida nabadgelyadu way og tahay oo haddii ay taam tahay laga qaado bandooda. Dadka gawaarida ka shaqaystaan, dhaweeyaha shaqeeya, basaskaa shaqeeya, dadka dega Hargeysa doonana yihiin, reeraha haday doonaan guraya, dad shacaaba qabanaya, carruur haday doonaan qabanaya. Ana waxaan leeyahay bandooda magaalada laga khafiifiyo, laga daayo. Ciidanka hadduu ilaalinaya ha ilaasho, wixii dhib wadana dee dhinaca looga soo horjeesta leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay bandooda ma fiicna, magaalada bandooda ha laga qaado. Habeenkooda fiicantay gawaarida kale xidhidkooda ka joogaan magaranaysa, laakiinse suuq iyo ganacsigii hoos buu dhacay, suuq iyo ganacsigii hoos buu dhacay. Caanoolii waa la xiraynay xalay, gaadhi caanoolaha waa la xirayey, waayo dadka magaaladu caana kama maarmi karto, waxba allaale waxay kama maarmi kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay war magaalada nabadgelyadeeda ha la ilaasho, bandoodana ha laga qaado, hana loo shishabnaado ammaankeeda iyo ilaalinteeda ha loo shishabnaadaan leeyahay.
Calaykum ummadda muslimiinta, waan salaamaya meel kastay joogaan. Magaalada Ceerigaabo 19 cisho ayaa bandow saaran yahay. Ganacsigii hoos buu u dhacay. Aad baanu ganacsatada haddaanu nahay aad baanu uga cabanaynaa. Dee magaalo nabadgelyo ah oo haddana bandow saaran yahay, dee anigu maan arag. Shanta bandowgaa laga qaado. Magaaladu awalba waxay hayd magaalo iska ganacsatadu iska yar tahay, ganacsigeeda xoog u hooseeyey. Marka waxaan leeyahay ganacsiga magaalada ha loo sii daayo, gaadiidku ha isdhex maro, oo magaaladu waa nabadgelya, nabadgelyada ha lagu daayo. Sidaasaan leeyahay. Nabaduna waa qaali aad.
Waxaanu ka hadlaynaa magaalada bandowga saaran. Magaalada bandow waxay saaran tahay 19 casho, muddo 19 casho ayay bandow saaran tahay. Waxaanu leenahay dadku waa delnay, dadku waxa weeye muruqmaal adeer. Waxaanu leenahay sidan ku socon mayso. Guddida nabadgelyada waxaanu leenahay sidan ka daaya. De wax dhibaato magaaladii aanu sheegnaa kama jiraan. Magaaladiina de bandowgu waa iska soconayaa. Kii miskiinkii taxi wadan jiray, kii tig wadan jiray, kii dukaan maxaan ku idhaahdaayey dee haysan jiray, dee waxaba adeer waxa weeye way ka taagan tahay. Markii hore anugu nolosha qondodurga la yaabanaynoo dee maxaanu kugu idhaahdaayey sixir bararkii oo dee dalka waxa ka jiray waa la ogyahay. Waxaanu leenahay guddida nabadgelyada sidan ka daaya baanu leenahay, bal sidan ka daaya oo dadka hoos u eego oo dadka jilicsan hoos.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa kaga hadlaya caqabadan haysata gaadiidka. Afarta galabnimo la xaraynaya gawaadhidii, dalkuna waa nabad, wax ka jiraa ma jiraan, dalku waa nabad. Ha laga qaado bandowga si deg dega oo gaadiidka iyo dadkan cunaqabataynta ha laga daayo. Waxa weeye waa waxba waa ku gawaadhidii, waxba dhaqaaqi mayso, shaqo ma jirto. Laga qaado bandowga, wax allaale wax jiraa ma jiraan, dalku waa nabad. Ceerigaabo iyo hareeraheeda iyo meel kasta dhibaato ma jirto, ha laga qaado gawaadhida.
Khayraal Aadan Cabdi, Ceerigaabo.